Waayahay, sheekooyinka kale ee barnaamijka aan idinku haynana waxaa ka mid ah.
Maxamed Shiine, magaalada Gaarisa duhurnimada ilaa iyo galabta xaaladeeda waa allow sahal, waxaana gudaha magaalada Gaarisa isku baacsanaya shacab caraysan iyo ciidanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka ay dileen laba wiil oo dhalinyaro ah gudaha suuqa xoolaha. Ilo lagu kalsoon yahay oo goobjoog ka ah arrintan ayaa TV-ga RTN u xaqiijiyay in laamaha amniga, gaar ahaan booliska, ay qabteen nin ay muddo badan ay ku raad joogeen, balse shacabkii meeshaas ku sugnaa ayaa diiday in la qabto, kaasoo ugu dambeyntii shaqsigii ay qabteen ciidanka goobta ka baxsaday. Kadib ciidanka ayaa rasaas ooda uga qaaday si ay dadka ay u kala cayriyaan. Hase ahaatee, nasiib darro, laba wiil ayaa ku dhimatay rasaastii. Qaar ka mid a eheladii iyo qaraabadii labada wiil ay ka dhinteen oo muuqbaahiyaha RTN la hadlay ayaa dowladda ka codsaday in maxkamadda lasoo taago askarigii dilka geystay.
Suuqaa loogu yimaada ayagoo shaqaysanayaan, waa laga xoogaayay xoolahoodii. Markay dagaaltamayeen xabadaa lagu sii daayey. Saasna wax fiican maahan. Anaga dadaa naga dhintay, dadka ehelkoodaa nahay. Waxaan rabnaa xaqoodii inaan soo dhacsanno. Hadda dowladda Kenya wax noo qaban waysa, anagaa qabsanaynaa, diyaar u ah.
Siday wax u dhaceen dagaalkii hore, wiilashii oo la xabaday oo meedan baan soo kor istaagay aniga. Ha ahaatee, sababtan waa sabab dowladda ay wadatay. Sababtana meel dheer bay nagaga socotaa. Meeshan keli maya, aniga dowladda Kenya oo dhan baa na soo weerartay maanta. Dowladda Kenya sababtay nagu soo weerartana ma kasayno. Weerarkanna wuu nagu socdaba ilaa wakti majority leader, ilaa wakti, ilaa intii laga qaadaya intaa wuu nagu socday, laakiin annagaas ka kasileen. Annaga waxaan mudaynay inay waxaan jago kelix lagu dagaalaya, laakiin jago ma ahayn. Inay maan nala dilo unbaa lagu dagaalamaya. Dagaalkana wuu dhacay.
Marka wax kalena ma ahana, waxaa dilay dadka waa dowladda, waa booliis waxaa dishay. Dilkan ebel buu soo socday, Soomaalida way iska dili jireen, laakiin tanay maanta tu maxay ahayd, ay gardarro qaaban bay ahayd. Waxaanu doonaynaa, aan xagga dowladda ka codsanaynaa ama madaxweynaha ama wasiirka amniga Matiangi, waxaanu ka codsanaynaa 24 saac gudahooda nimanka iyaga inuu maxkamadda keeno oo la soo joojiyo, oo nimanka la dilay oo masaakiinta iyagana ilmahoodii iskaga shaqaysanayeen inay xaqooda ay helaan.
Sidoo kale dhacdadan waxaa ka hadlay qaar ka mid a golaha hoose ee ismaamulka Gaarisa, waxayna dowladda ka dalbadeen in dabagal lagu sameeyo ciidanka markasta shacabka bartilmaameed ka dhiganaya.
Laba dhalinyaro oo ganacsatada magaalada Gaarisa ka mid ah in la dilay oo askarta Kenya ay dishay, sababta lagu dilay aan la garanaynin. Waxaa nasiib darraa ragga saaka qabri baan wada joognay oo nin ka mid oo naga dhintay baan aasaynay. Aad bay noo xanuujisay nin aan saacadda wada taagnayn, saacadda ka dambe la dilay oo sababta la dilay aan loo garanayn, dowladdan ay dishay. Cid kale ma dilin, nin shicib ma dilin, nin bannaanka yimaada ma dilin, nimankaas dowladdaa dishay. Dowladda waxaan ka rabnaa inay noo sheegto raggaa wuxuu dishay. Saacaddan ayada ah waqtiga naloo sheegay ilaa hadda ilaa 4 saac baa laga soo wareegay. Wax laga qabtana hawsha ma laha. Dowladda maysan imaanin, DC baa imaanin, security baa imaanin, nimanka xitaa daawo laguma durin. Meydka dadka meyd dhacaa meyd beri bay noqonayaan. Qabri xitaa wax u dhaadhacay ma laha. Waxaan rabnaa inaan u sheegnay dowladdan dadkan ayagaa dishay. Waxay dishay inay noo sheegto. Hadday rabto inay la dagaasho argagixisay Al-Shabaab la dagaalayso iyo dad gafgale, way yaqaanaa meesha ka raadsanaan, banaha ka raadsadaan.
Arrintan ayada arrin maxaa weeye siyaasa inay saan u bilaabnay 2 sac ka hore, saan u bilaabnay wicitaan iyo maxaa la dhihi jiray iyo telefoon aan u bilaabnay, ilaa hadda waan joognay, wax dowladdu imaatay ma laha. Marka waa arrin runtii arrin aad iyo aad khatar u leh waay. Shacabkana waxaan u sheegaynaa, shacabka reer Gaaris waxaan u sheegaynaa, waxaad isku daydiin sharciga idinka inaad gacanta ku qabsanin oo aad tartiibsataan, nin walba waqtigiisu ka.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga ismaamulka Gaarisa, Cabdisalaan Dalmar, oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaarisa. Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Waddanka Maraykanka.